Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubinka taranka haweenku waa goob xasaasiya. Gudaha waxba looma geliyo, waxna laguma shubo, waxna laguma maydho gudihiisa, laakiin keliya qeybta sare ayaa laga nadiifiyaa oo laga daahiriyaa oo laga habeeyaa. Waxaa jira waxyaabaha gudaha loo geliyo waa inay prescription kusoo baxdaa, waa inay diagnosis kusoo baxdaa. Haddii aanay prescription kusoo bixin oo aanu dhakhtar soo qorin ama aan baadhis caafimaad lagu ogaanin in waxaan lagu samayn karo, khataro caafimaad baa ka dhasha. Xubinka taranku inay qoyaanku ka dhammaado, lubricantsku inuu ka dhammaado, bakteriyooyinka faa'iidada loo yaqaano useful bacteriadu inay ka dhammaato, in xubinka taranku goobtii bacrimisku ka dhacayay inay ka dhici weydo, inay haweeneydu hore ay u gasho marxaladda la yidhaahdo menopause-ka. Haddaba labadan wadiiqo ayaa lagu nadiifiyaa xubinka taranka ee dumarka. Ta koobaad waa unscented soap, waa saabuunta aan cadarka iyo udgoonka lahayn. Saabuun aan cadar iyo udgoon lahayn baa xubinka taranka haweeneyda lagu nadiifiyaa. Saabuunaha cadarka iyo udgoon kale xubinka taranka uma wanaagsana. Waxa uu samayn karaa inay haweeneydu itching ka dareento, inay inflammation ka dareento, belis ka daayo haddii markaa waxyaaba aan safe ahayn ay ku maydho, inay infection ka dhasho ayaaba dhici kara. Qodobka kale ee lagu nadiifiyo xubinka taranka haweenka waa warm water, waa biyo diiran. Biyo diiran kuwan aynu ka hadlayno dusha sarun baa lagaga maydhaya, saabuunta bilaa cadarka iyo biyaha diiran. Labadaas ayaa waxay yihiin labada ugu safesan ee lagu maydhi karo, ee lagu daahirin karo, ee lagu clean garayn karo xubinka taranka haweeneyda. Wax intaa u dheer waxay haweeneydu ka qaadi kartaa dhibaatooyin caafimaad ama medical condition baa ka dhalan kara. Inta badan xubinka taranka haweenku waa xubin runtii aada u xasaasiya. Haweenkuna waxay ka dareemaan itching iyo cuncun, inflammation iyo kaar. Mararka qaarna waxaabay ka develop gareeyaan inay markaas ay infection ay timaado. Infectionka waxyaaba badan baa keeni kara: bacteria keeni karta, virus baa keeni kara, sidoo kale other pathogen baa keeni kara. Haddaba labada lagu maydhayo xubinka taranka haweeneygu waa biyaha diiran iyo saabuunta bilaa cadarka. Biyaha diiran iyo saabuun aan cadar lahayn, aan udgoon lahayn ayuunbaa lagu maydhaya. Saabuunaha cadar kale waad ka ilaalinaysaa xubinkaaga taranka inaad mariso. Biyaha iska normalka ee aan qabowgana ahayn, kulaylkana ahayna waad ku maydhi kartaa, laakiin biyuhu inay diiranaadaan oo warm water, waa biyo farku diirisa, biyaha ugu safesan ee xubinka taranka lagu maydhaa. Saabuunta bilaa cadarka ahina waa ta ugu safesan ee xubinka taranka lagu maydha ee haweenka ama dumarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.